Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacd asalaam, waa mar kale iyo muuqaaladani taxana ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono calool xiranka ama calool fadhiga, hadba sidaa u taqaanid. Waa maxay calool xiranka? Calool xiranku waa markuu saxaradu adkaato oo aad dareento inay si dhib leh ama xanuun badan saxaradu kaga imaanayso. Qofka hadduu 2 maalmood gudahooda uu ku saxaroo waayo, waxaa la dhihi karaa qofkaasi wuxuu qabaa calool fadhi ama calool istaag. Calool fadhiga ma ahan cudur weyn oo laga baqo, inkastoo marar qaar uu noqdo calaamad cudur. Calool fadhiga wuxuu ku dhici karaa qofka xilli kasta. Inta badan calool fadhiga wuxuu socdaa waqti kooban, kadibna wuu dhammaadaa. Dumarka ayaa kaga badan ragga calool fadhiga, sababtuna waa mandhaciirka weyn ee dumarka oo ka dheer kan ragga, taasoo keenta in mandhaciirka dumarka oo aad u qalajiyo biyaha saxarada. Sidoo kale isbedelada ku yimaada hormoonada dumarka ayaa door qaata ahaan xilliyada dumarka ay caadada qabaan iyo xilliyada haweeneydu ay uur leedahay. Xilliyadaas haweenka waxaa soo wajaho calool fadhi aad u daran, maxaa yeelay arrimahaas waxay keenaan in jirka haweenka uu aruursado biyo badan, kadibna uu gabaabsi noqdo dhaqdhaqaaqa xiidmaha, taasoo keento calool istaag ama calool fadhi. Sidoo kale cayilka dumarka oo aad ugu badan kan ragga wuxuu ka qayb qaataa calool fadhiga. Calaamadaha lagu garta calool fadhiga waxaa ka mid ah xanuun markaad saxaro dhigaysid, saxarada oo adkaata, doocasho siyaado ah, awood la'aan inaad saxaradu ka timaado, ama adiga oo dareemin inay saxaradu si buuxda kaga imaan, calool xanuun, saxaradooda oo aad u yaraato. Maxaa sababa calool xiranka? Calool xiranku wuxuu dhacaa markuu mandhaciirka uu ka dhuuqo saxarada biyaha, kadibna murqihii mandhaciirku ay waayeen saxaradu adkaashaha ku yimaado aawadeed. Marxaladan oo ay sababaan xaalado kala duwan sida faybarka aad qaadato oo cuntooyinka ku yaraado, biyo aan kugu filneen oo aad qaadato maalintii. Waxaa kaloo keeno uurka. Sidoo kale hooyadu markay dhasho waxay la kulantaa calool xiran. Dhiga badan wuxuu keenaa calool xiranka. Sidoo kale waxaa keena dawooyinka qaar sida dawooyinka qalajiyaha iyo dawooyinka dhiigkarka. Qaar ka mid ah cudurrada sida baabasiirka, malwadka, kansarka mandhaciiraha, cudurrada welwelka iyo uurkutaalada, isku dhexyaaca hormoonada jirka. Haddaba sidee ugu hortagi kartaa dhibaatooyinka saxarada adag? Dabiici ah u jilci caloosha inta aadan daba raadin adigoo raacayo talooyinkan. Si fiican wax u cun si aad uga dhigto mandhaciirkaaga joogto mid u shaqeeya, aadna u yeelato miisaan jireed oo caafimaad qaba. Cunooyinka faybarka leh sida qudaarta cagaaran, noocyada kala duwan ee boorashka, koostada ugu yar. Cunooyinkan waxay kaa dibci karaan xanuunka, sidoo kale waxay ka hortegi karaan calool xiranka. Iska ilaali haraadka badan oo biyo badan cab, ugu yaraan 6 ilaa iyo 8 galaas oo biyaha maalin waliba. Badso, taasoo keeni karta in xiidmuhu cuntada si fiican u shiido. Kaga jawaab fariinta caadiga ah ee caloosha kaga timaado oo markii lagu qabto suuliga aad. Sidoo kale waa inaad qaadataa waxyaabaha sida dabiiciga ah calooshaada u jilcin kara sida tufaaxa, saliidda macsarada, sisinta, biyaha qumbaha. Haddii xanuun daran uu jiro, qaado xanuun jabiyaasha caadiga ah sida paracetamolka. Sidoo kale waa inaad wax ka beddeshaa habka suuliga aad u fariisatid. Doonaya sidaan oo kale inaad suuliga u fariisatid. Lugahaaga waa inaad kor u yar qaadaa. Waa in wax yar ay ka sareeyaan heerka miskaha. Waxaa wanaagsan inaad adeegsatid kursigan si uu kuu caawiyo. Fadhiga uu joogto noqdo, uu ka badnaado muddo bil ah, waxaa lagaa doonaya inaad aadid xarumaha caafimaadka si baaritaan guud lagu sameeyo.
Mention ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof walba oo aad jeceshahay inuu muuqaalkan uu ka faa'iidaysto. Share garayna. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto asxaabta? Fadlan subscribe dheh YouTube channelkayga, sidoo kale like dheh pagekayga si aad u heshid talooyin caafimaad iyo cashiro cusub oo aan goordhow soo gelin doono. Wixii su'aalaha iyo cudurrada aad doonaysid inaan ka soo hadlo, waxay ugu soo diri kartaan emailkan. Intaas yaanu kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala